Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 17-ka bisha 11aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u taageeray doorashada iyo weliba jadwalka ay soo saartay maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena Taabit Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaguna ay si toosa uga daba taageereen dhammaan doorashooyinka ay ku dhawaaqday maamulka Jubbaland. Warbixintii u dambeysay ayaan iyagana idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa booliska Caabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay kadibna xabsiga u taxaabay. Talow yay qabteen welibana xabsiga u taxaabeen? Warbixin xasaasiya oo aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadaa. Magaaladii Caabuduwaaq ahayd arrin cajiiba oo muuqaala ayaa ka dhacday. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa si toosa u howlgalay ama u bilowday guddidii doorashooyinka Jubbaland, kuwaas oo si toosa u sheegay inay howluhu u socon doonaan. Haddaba talow Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u taageeray maamulka Jubbaland, welibana waxa uu ku taageeray jadwalka doorashada ay soo saareen. Dhinaca kale waxaa hadlay iyaguna si toosa oo badheedha u taageeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho ayaa isaguna si toosa u taageeray, waa Taabid. Waxa uu sheegay inuu isaguna u taageersan yahay. Waxaan bogaadinayaa jadwalka doorashada ee maamulka Jubbaland, waxaana u rajaynayaa nabad iyo guul. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle waxaa u furan oo keliya inay sharciga u soo laabtaan inta aan berri iyagoo uurku jirayaal ah loo shirin ama laga shirin. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay xayndaabka sharciga ku soo noqdaan iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa marka koowaad waxaa si toosa oo cad loo taageeray jadwalka doorashada ay ku dhawaaqday maamulka Jubbaland, halka dhinaca kalena fariin adag oo digniina loo diray maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay wadada toosan ay ku soo laabtaan inta berrito iyaga oo duleysan aan lagu soo kala qaban ama aan loogu soo kala fireenba. Isku soo wada duuduub, madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa dhammaantood isku hal mowqif iyo weliba isku hal aragti ka dhibtay jadwalka doorashada ee ay ku dhawaaqday maamulka Jubbaland, iyaga oo weliba qiil uga dhigay una sababeeyey inay Jubbaland ay saxsan tahay, sababtoo ah waxaa dhammaaday muddo xileedkii intii uu xilka hayay madaxweynaha haatan talada haya, waa Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Dhinaca kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu taageersan yahay, welibana uu garab siinayo hiil iyo hoona uu mar kasta la garab taagan yahay maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu ka taageeri doono qabashada doorashada ay hadeerto gacanta ku hayaan, welibana howlaheedii si toosa loo bilaabay. Haddaba xaaladdu way sii adkaanaysaa. Su'aal isweydiin mudan ayaa meesha ku jirta: Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Tallaabo nooceeya ayuu qaadi doonaa? Toddobaadkii hore tallaabada uu qaaday isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxa ay isku dayeen inuu Xamse ka dego magaalada Kismaayo isaga oo wato 400 oo ciidana, kuwaas oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay? Diidmo uu sameeyey Axmed Madoobe ayuu ku ganaaxay, welibana sheegay inuusan ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taas oo sababtay in safarkii Xamse gebi ahaanba la baajiyo. Haddaba plan A ayuu ahaa, plan B-ga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse talow muxuu noqon doonaa? Maxayse samayn doonaan? Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Caabudawaaq. Arrin cajiiba oo ghariiba ayaa ka dhacday. Talow maxay tahay arrintaas? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa booliska ama waa ciidamada booliska ee magaalada ama degmada Caabudawaaq. Waxay gacanta ku soo dhigeen Oromadii ugu tirada badneed, iyaga oo weliba falal argagax leh gacanta kula jira.
Waxayna u taxaabeen xabsiga. Haddaba aan idinka dabageeyo sababta loo soo qabtay iyo weliba waxa ay gacmaha kula jireen. Oromadan waxa ay sameeyeen inay u daataan ama ay u dhaadhacaan xabaalihii ay dadku ku asnaayeen. Maalmahan waxay samaynayeen inay xabaalaha kala baxaan fuustooyinka ama jiingadaha looga waxeeyo qashinka ama dhirta iyo waxaas, iyaga oo waxaas guranaya. Ugu dambeynse waxay sameeyeen hadeerto inay si toosa ugu dhaadhacaan qabriyada gudahoodii, welibana ay qodaan. Waxaa la isweydiinayaa oo iyaga laftigooda la weydiinayaa, baadhitaana uu ku socdaa, sababta ay xabaalaha u fagayaan, meydkana ay u baadhanayaan. Maxay ka baadhayaan xabaasha gudaheeda? Maxay ka baadhayaan meydka? Waa talala yaaban yahay. Isku soo wada duuduub, waxaa la soo aruuriyey oromadii ugu tirada badneed ee ku sugneed degmada Caabudwaaq. Shacabweynaha reer Caabudwaaq ayaa qayladhaan ka muujiyey kadib markii ay arkeen dadkoodii ay soo xabaaleen oo la fagayo xabaalahoodii. Booliska ayaa sheegay inay baadhitaan dheeriya ay ku sameynayaan sababta ay xabaalaha u qodayaan iyo weliba waxa ay ka raadinayaan xabaasha gudaheeda. Dhinaca kale, magaalada Guriceel hal Oromo ah ayaa lagu dilay kadib markii lagu qabtay isaga oo qodaya xabaal. Intii kalese way ka carareen markii ay arkeen meydka saaxiibkood oo yaalla. Xabaal ayay qodayeen sida halkan oo kale, way faagayeen. Markii ay u dhaadhaceen ayaa dadkii meydka iska lahaa ayaa shakiyey oo arkay dadkan xabaasha qodaya. Kadib tacshiirad lagu furay, hal mid ayay leeftay oo isla halkii ku geeriyooday. Isku soo wada doodo, ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa waxan iyo waxa ay ka raadin doonaan, laakiinse waxaynu jawaab cad ka suganaa laamaha ammaanka ee degmada Caabudwaaq. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddidii doorashooyinka Jubbaland ayaa si toosa u hadlay, welibana sheegay xilligay bilaabayaan iyo howluhu sida ay hadeerto u socdaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahlihi Muxamed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxa oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaalla ee kale ah 120, 121.
Kuwan waa qaybo ka mid ah guddida doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen inay u soo bandhigayaan waa shacabka reer Jubbaland iyo weliba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida ay u dhacaso ama qabanqaabada ama howlaha lagu guda jiro. Warkii oo kooban oo kabalaaban haddii aan idiin dhiibo, ugu dambeyn doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, marka laga yimaado guddoonkii baarlamaanka, howlihii kale oo dhan marka laga yimaado, waxa ugu dambeeya waa doorashada madaxtinimada ama hogaankii qaban lahaa maamulka Jubbaland. Waxa ay dhacaysaa 25-ka bisha Nofembar. Adiguba si xisaabso inta. Runtii halkaa waxaa ka cad in lagu kala adkaaday meesha, waxaa ka cad in lagu kala baxay meesha, waxaa ka cad in xalaal iyo xaaraan aysan marnaba isku mid ahayn. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.